بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجدام ومن سيء الأسقام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، Bisha Ramadaan waa waajib, waa waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu waajib yeelay. Bisha Ramadaan waa bil ka mida sanadka, waa bisha aan galayno iminka, waa bisha la rabo inaan u diyaar garowno, waa bisha la rabo inaan ka qaniimaysano oon ka faa'iidaysano. Haddaba ayuha alaxibatu alkiraam, sidee lagu garan karaa bishii Ramadaan inay gashay? Sidee lagu sugi karaa? Laba arrimood midkood unbaa lagu sugi karaa bisha Ramadaan. Ta koowaad waxa weeye in la arko, aragti. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: suumuu liru'yatihi wafduruu liru'yatihi, muttafaqun calayh. Ku sooma bisha Ramadaan, aragtideeda ku sooma. Markaad aragtaan bishaa Ramadaan sooma. Bishii Shuwaal markaad aragtaanna fura. Waa aragti wey, waa xadiis saxiixa wey. Haddaba aragtidii ilan ma aha qasab inay dadkii oo dhani arkaane, waa aya cidda laga qaadanaya aragtida. Haddii uu arko qof muslima oo caaqila, bimacnaa caqligiisu taam yahay oo qaangaadhay oo caadila oo lagu kalsoon yahay, warka uu sheegay oo maaragtay iyo ammaanadiisa lagu kalsoon yahay, haddii uu sheego bishaa Ramadaan, waa hal qof hadda, bishii Ramadaan inay gasho way sugnaanaysa. Waxaana dadka laga rabaa markaasi cid kasta oo la gaadhsiiyo inaa la gudagalay bishii Ramadaan oo la soomo, taasaa la gaadhsiinaya. Taasi waa ta koowaad, waa arrinta koowaad ee lagu sugi karo, waa aragti. Sida aan tilmaanay, bishaa Ramadaan haddii la arko caynulmujarada, marka lagu arko oo qof ka mida muslimiinta oo maaragtay caafimaad qaba, bimacnaa junuun ka caafimaad qaba, caaqil marka la yidhaha bimacnaa waali ka caafimaad qaba, baaliq oo qaan gaadhay, bimacnaa qof qaan gaadhay, caadila, warka uu ka waramayo run lagu yaqaano oo lagu kalsoon yahay oo maaragta wax lagu aamini karo, marka uu yidhaahdo bishii baan arkay, waa la qaadanaya waana la soomaya. Looma baahna in la yidhaahdo cid kale yaa kaloo arkay, yaa lagu xoojinaya, may, looma baahna taas. Mar hadday cibaado tahay, hal qof hadduu arko waa la rumaysanaya oo shuruudaha maaragta buuxsaday. Ta labaadee lagu sugayo bisha Ramadaan waxa weeye inay bishii Ramadaan gashay. Waxaa kaloo lagu sugayaa, ayuha alaxibatu alkiraam, inay buuxsanto bishii Shacbaan oo ay dhammaysato 30 maalmood. 30 maalmood haddii bishii Shacbaan ay dhammaato, dee la sugi maayo, maalmo kale la sugi maayo. Maxaa yeelay bilaha qamariga waxa ugu badan waa 30, inay 30 maalmood noqdaan ayaa ugu badan, wax ka badani ma jiro. Wuxuu maaragtay xadiisu soo saaray Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: ashahru haakada wahaakada wahaakada, yacni 30 yowman, 10 iyo 10 iyo 10 buu israaciyey. Uma qaala wuxuu yidhi wahaakada wahaakada, bimacnaa 29, saddex jeer buu wahaakada wahaakada wahaakada, 29 cisho. Taana way noqotaa bishu, yacni 29 yowman, 29 maalmood hadday buuxsatana bisha way bilaabatay. 29 markay buuxsamaan, haddii la arka bishii Ramadaan waa la soomi.
Laakiinse 29 markay dhammaadaan, haddii bishii Ramadaan la arki waayo, waa la dhammaystiran. Waa yani waa dariiqada labaad ee lagu arkay, waa sidaas wey. Ima an yakuuna bishaas inay tahay 30 aw 29, inay tahay 30 cisho ama maaragta 29. Hadday bisha Shacbaan buuxsanto oy 30-ka buuxsanto, taasi waxay ka dhigan tahay bishii Ramadaan way bilaabantay bilaa khilaaf, waxa la isku khilaafaya ma jirto. Waxaa kaluu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, fain gumma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30. Ku sooma aragti, kuna aftura aragti. Haddii laydinka daboolo, fain quma calaykum, haddii la idinka daboolo oo daruura aad daboolaan ama maaragta aad arki weydaan, fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, dhammaystira bishaa Shacbaan 30 cisho. Muttafaqun caleyh. Marka waxa weeye, dadku waa inay ku dadaalaan marka ay buuxsanto, maxay ahayd, bishu Shacbaan 29 maalinta ay tahay, waa inay dadku ku dadaalaan aragtideeda, waa inay ku dadaalaan bisha 29. Haddayna arag, waa inay raadiyaan oo maxay ahayd ana bishii Ramadaan inay arkaan. Taa hadday arki waayaan markay ku dadaalaan, facalayhim itmaamu Shacbaan 30 yowma, walaa yajuusu cala saxiix siyaamu yowmu 30. Maalinta 30 ay tahay bisha Shacbaan in la soomaana ma banaana, inay tahay bil Ramadaan inay tahay, licadami hubuuti dukhuuli shahri, iyadoo oonay maaragtaa aanay wax sugaya aanay jirin. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.